Ka dambeeya waxqabad buu ku tartamaya. Laakiin haddii la yidhaha kani waa reer hebel oo hanoo joogo, dee waxqabad lagu tartami maayo. Haddii aan Ciroon waxba qabanin, aan idhaahdo ha iska fadhiyo, waxay ka go-antay adeega bulsho ee reer mii iyo reer magaalba. Hargeysana waa andinaju, waa dhowr iyo 20 kilomitr isku weera. Magaalo walibana waa sidaa. Haddaa maqlaysaan, haddii dadku ay biyo waayaan, meel bay isugu tegayaan, meesha ceel yar lagu sheego laga wada cabaya. Marka ummaddu way isku wada nooshay. Haddii daantani busaarasato, daantan kale way busaarasanaysaa, waayo alaabtii la kala iibsanaya, bakhaarada iyo santarka la isugu imanayay ayaa iyaduna meesha ka baxaysaa. Marka ganacsigeenna wuxuu interconnected yahu, isku xidhan yahay magaalo magaalo, degmo degmo, gobol gobol, wado wado. Haddii ay Boorama dhaqaalo badan hesho, Hargeysana dhaqaalay helaysaa, badeecadii baa la kala iibsanaya oo dekadii baa alaab lagala soo degaya. Haddii ay Burco dhaqaalo badan hesho, Hargeysana dhaqaalo badan bay helaysaa, dowladdii dhexana dhaqaalo badan bay helaysaa. Marka dhaqaalaheenuna waa wax isku xidhan. Marka haddiiba Cabdikariin Axmed Mooge oo aan suuqii Waaheen ka gubtay oo maayaradii ka wada horreeyoo dhan, regardless, suuqa Waaheen uu ahaa meesha cashuurta magaalada dowladda hooseba ay kasoo saarto, uu duunsanaa saddexdii sane ugu dambeeyey, haddana waxaa aragtaan isbedelka. Horta markaa qofka ku yidhaahda dal dhaqaalo yar baynu nahay waa tuug. Haddaba maqlaysaan, waa tuug soo shaqo tegay, waa tuug. Qof soo shaqo tegay oo ummadda iyo dadweynaha usoo shaqo tegay unbaa ku odhanaya dowladda waxba ma hayso, dad dhaqaalo yar baynu nahay. Lacagtu dalka way ka baxdaa, dibadday uga baxdaa. Haddaba maqlaysaan, eliitka wax xukumaa iyo caruurtooda dibadaha ayaa loo saaraa. Ilma Muuse Bixi baa ugu dambeeyey oo Edmonton, Canada, guryo waaweyn baa laga jeexay. Shaariqa iyo cannot imagine. Kenya guryaha laga maalgeliyey, Addis Ababa Muuse Bixi guryaha uu ka maalgashaday, hantidii Jabuuti ka dhex taalay. Marka from bottom, xagga u hooseysa ilaa xagga u sarreysa, waa laga dhex saaraa hantida dadweynaha ummadda. Oo dalkeenna runtii dhaqaaluhu dee dibadda uga baxaa, waxna jaad buu uga baxaa, waxna musuq maasuq buu ku baxaa. Marka waxaa isku soo haray ummaddii dalkan lahayd oo keenun la leeyahay, ken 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 ken. Taarikhda waana markii koowaad ee ken wax lagugu qabto si 100% musuq maasuqu dee ka yaryahay. Dowladdii kale iyadana aan waxqabad ku xusi karo waxaa ka mid ahay dowladdii Axmed Siilaanyo oo iyadu tiri she haafna aniga ale, haafna dadweynaha. Hataa xaafka laftiisu dee nooga dari maayo oo rubuc Kenya, rodol Kenya, nus rodol Kenya bay tiri islaantii odaygeedu hebel kama daro. Horta dowladda haaf tiri wadda dhista, haafna aan idiin dhiso, taan waxba dhisin bay dhaantaa oo aan runtii waxba inoo qabanin. Marka dalkeennu waa qani, maaha ereyga iyagu iska yidhaahdaan, laakiin caqliyadii dalka ayaa ka maqanay. Dalku waa qani, waa taajir. Dalku dhul ahaan, ciid ahaan, cara ahaan, bad ahaan, kalluun ahaan, nafaqa ahaan iyo cashuur ahaanba waa u qani. Shacbi diran baa jira oo cashuurta bixiya, dad diyaara oo cashuurta iyaguna daldashaa jira. Labadaasaa markaa isku xidhmay oo labadooduba midba dhinac uu ka shaqaynaya. Marka haddiiba aynu nahay haddiiba aynu nahay haddiiba aynu nahay, muxuu ahaayey, dad isbeddelka u diyaara, waa halkaa halka ay ummaddu ka faa'iideysaa oo ay runtii aada uga faa'iideysaa. Madaxweynen ama madaxweynaha uu ka dambeeyo waxaa kordhaya saaxadda dhaqaale. Laakiin waxaa hoos dhac ku yimid toddobadii sane ugu dambeeyey. Koobiga jooji qofka halkaa ku sameynaya. Toddobadii sane ugu dambeeyey waxaa hoos dhac ku yimi kobaceennii dhaqaale, oo dee dhaqaale wuxuu ku kabcaa in dadweynuhu meherada furtaan.
Oo ganacsigu siyaado, oo ninkii bakhaar lahaa saddex bakhaar yeesho, uu store iyo hangar yeesho, haddaad maqlaysaan, oo business opportunitygu albaabka isku furo, oo xoolihii dadka dhoofinaya bataan, oo suuqyada la yidhaha waa xore, soo hela kii waddan kale xoole u dhoofin kara, oo reer miyigeena xoolaystaan, oo kii adhiga xoolaysto, oo kii seylada fadhiya xoolaysto, oo kii banaanka fadhiya xoolaysto, oo dee kobaceeni dhaqaale uu sare u qaado. Marka waa tantii albaabadii laynagu soo qufulay. Intii yareydee dhex taallay ee fidhiqadii dhiig ahayd ee ku wareegeysay shacbiga Somaliland ee lacag ahayd ee cashuurta laga qaaday dib loogu soo celinayana dibaddaa looga saara. Dee markiin horena dhigbax bay nagu socday, intaasoo milyan oo dollar ayaa sanadkii qaad ku baxda, oo iyaduna hard currency, lacag adag ayaa garaabo ku baxaysa. Dadkii qabsin iyo calool xanuun iyo caafimaad darre iyo soo jeed iyo saamaleel dee laga qaadayo, iyaduna cadibaadeeda wadata caafimaad darra. Marka dad cadiban inagoo ah ayaa xukuumad cadibanina inoo timi. Deetana entire systemki wuxuu noqday shutdown, u burbura, isla fadhiista. Waxay isla fadhiistay noloshii aadamaha, waxay isla fadhiisatay tii sariibada fadhiday, waxay isla fadhiistay taajirkii, waxay isla fadhiistay middle classkii, waxay isla fadhiistay dadkii muxuu ahayey darajada dhexe ku jiray, waxaa isla fadhiistay qaadama dhargihii. Marka dalkaa isla wada fadhiistay waa kaynu doonayna inaynu dhaqaajino oo riixno. Waxyaalaha aynu ku riixaynana waxaa ka mid ah suuqa xorta, oo in adiga suuq xora lagu siiyaa waxay keenaysaa xukuumaddu inay cashuur hesho, inaad dadkana shaqa abuur u abuurto. Markaa suuq xora oo madax bannaan oo dadweynaha la yidhahdo fikradaada ikhtiraac keen, aragti, waxay noo soo gelaya hard currency iyo dhaqaale aad u fara badan. Sidoo kale waa inaynu iibino sidii waktigii aynu ku jirnay ee la odhan jiray Somaliland golden time, ama waktigii dahabiga ahaa ee Somaliland ku jirtay, muxuu ahaaye, asxaabta dunida iyo magac iyo nabadgelyo iyo sumcad aynu ku haysaynay ee joornaalada caalamka laynagu qorayay ee dimuqraadiyadda ah ee sumcadda leh ee sharafta leh. Taasina waxay keenaysaa debate nadiifa. Markaad debate nadiifa haysatana, kulli waaxid murtaax, saxadii caafimaadna way noolaanaysaa. Marka adeega aynu iibinayna ee qarannimo ee dowladnimana waa inuu soo jiidanayo maalgashi, waa inuu soo jiidanayo batrol iyo shidaal la qodo, waa inuu soo jiidanayo shirkado yimaada, waa inuu soo jiidanayo dadka macruufka iyo dunida macruufka iyo jeebka macruufka iyo saaxiibada macruufka in gudaha la keeno. Taana saaxadeeda saaka waynu ka cakiranay. Maxaa iska daa duni kaloo inoo timaada ee dhammaan qurba joogtii intii yareyd ay haysatay, qof waliba wuxuu leeyahay miyaan dhisaa mise dagaal baa ka dhacaya, doorashada laysku qasban. Bangiyadii Premier Bank, Salaama, Dahabshiil waxay joojiyeen deyntii dadweynaha ay amaahinayeen, oo waa uncertainty. Waxa weeye xaaladda dadweynaha iyo dalka uu ku jiro waa cakiranta, way xidhanta, way fadhidaa. Qofkii dhul iibsanaya wuxuu isleeyahay intaada yar aad la qaxdidood meelo kale ku samaysatide, miyaa la qaxaya mise waa la deganaanaya? Maxaama dee maanta macna igu fadhidaa inaan block cidlaa iibsado, beritona bilaa qiimo noqonaya haddii tan lagu kala yaaco? Marka xaaladaha doorashadu markay timaado way iska xasaasi, oo dee waxaynu iska nahay Soomaali. Tanna waxay sii noqotay triple xasaasi, oo dee ninka meesha haysta ayaa waali iyo mirqab loo kala saari waayey, ayaa loo kala saari waayey, oo dee noqday Cumar Beenaale oo halkuu doona ka fudgudinaya. Marka iyadoo bahashu imika isku fadhido ayaa haddana qof kasta oo maal haysta faray u taaganta, uu leeyay tala maxaa halkuu tegi, oo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan waxay shuraako ku yihiin inay badbaadsadaan nabadgelyada yar iyo calanka iyo qaranka, oo hareeraha ka hayaan, oo habeenba meeshuu dab ku qabto iyo meeshuu dembi ka shido laga daba ordaya saxane, oo dee sidaasun ula wareegaya, muxuu ahaye, samxad iyo kulayl iyo somalhaad. Marka dalkaa markaynu abuurno, dad barwaaqo gelaya ayaynu ahaanaynaa, oo qof waliba shaqo helo. Dhallinyaraday noqotay, caqilka wuxuu idinku dadaalayaa inay dhallinyaradu hesho vocational skills, oo ay qalinkii iyo dhismihii iyo gawaadhidii iyo engineeringkii iyo rinjiyeyntii iyo qof kastoo iskuul la colloobay Inuu helo farsamadii gacanta, aluminiumkii, birtii, oo aana ajaanib inoo shaqeeya, Yamani iyo Suuri iyo ajaanib iyo suuq yaroo celiiliya oo qof waliba dee naftiisa u shaqo tegi karo. Maaha un xukuumad in loo shaqeeyo, laakiin generationka cusub ee dadka mobeelaha mobeelada ku eryanaya in lagu ilaaliyo oo lagu ilaaliyo vocational skills, xarun adduunyadii iyo hay-adihii wax loo weydiin karo, bangiyadii adduunka wax loo weydiin karo, bangiyada Africa la odhan karo maalgashiga human resource iyo dhalinyarada. Gobol waliba inuu helo jaamacad weyn oo ballaadhan oo farsamada gacanta oo adduunyada aynu la kaashanayno, ku darnaya SDF teena, ku darnayaa waxaweeye deeqaha dunida soo weydiisanaya, u safarnaya, qeyb kale waxa weeye u orodnaya, miisaaniyadeena wax kaga kabnaya. Farsamada gacantu waa ta ay maanta generationkan dhalinyarada sidan u taagani in badani biilash gurya ku biilin doonaan oo ay dee dib naftooda. Ummadna waxaa la siiyaa qiimo uguma fadhido, laakiin in maskaxda laga kobciyo oo skillska iyo maskaxda laga dhaqo ayaa runtii dee aada iyo aada u wanaagsan. Qofka waxa laga yaaba britol inuu company furto aluminiumka oo maalinba maalinta ka dambaysa isagoo farsamadiisa sii furto, inta ka baxdana lagu dhiirigeliyo dee in la siiyo microfinance. Waa halka ay kasoo gelayso bangiga adduunku waxaana ay bixiyaana la yidhaha microfinance, dhaqaalaha yaryar ee la kobcinayo oo dee xukuumadeena wax ku darto, adduunyadana wax looga lala kaashado. Marka dhalinyaradii in jaha loo sameeyo, maaha shaqaale dowladeed oo laysaga ordo un, dee waa limited, xad bay yeelanaysaa. Laakiin in dadkii jaha loo furo oo dariiqo loo furo oo aragti iyo indho loo ikhtiraaco waat waxa uu iibinayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka 75%na dalkeenu waa dhalinyaro. Dhalinyaradana saddex qaybood un bay u baahan yihiin: in dee adeegoodii waxbarasho la tayeeyo oo dowladihii loo tayeeyo, in ay helaan dhulkan danta guud ee xaaraanta la boobayo, meeshii basketka lagu ciyaarayay iyo garoonkii.